Haddaan soo noqdo su-aasha koowaad la weydiiyey, runtii waan ku faraxsanahay barnaamijka inaan kasoo qayb galno, in muxuu ahaa jaamacadaha iyo qurbajoogta si la isugu xiri lahayn maanta halkan u wada joognaa. Kulley qurbajoogta iyo doorkooda waa laga wada hadlay. Aniguse waxaan ku dari doonaa un in qurbajoogta iyo jaamacadaha aynu isku xidhno qaabab kala duwan oo sidaa teachingka iyo mentorshipka iyo waxyaabahaas oo dhan iyadoo la sheegaya. Waxaan ku bilaabi doonaa horta waxa aynu ka faa'iidi karno in labadoodaasi la isku xidho. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa kelmadda professorka oo aanan weli gaadhin oo aan macallin ahayn, waan ka cudur daaranayaa. Su-aasha markaa haddaan soo noqdo, horta waxa koowaad ee aan isleeyahay waa laga faa'iidi karaa haddii jaamacadaha iyo qurbajoogta la isku xidho waxa weeyaan qurbajoogta waxbaratay ee dibadda wax ka dhigta ee institutionska waxbarashada ka shaqeeya, haddii ay u hagar baxaan sidii ay noola shaqayn lahaayeen ee jaamacadaha ay ugu shaqayn lahaayeen, waxaa laga yaabaa in jaamacaduhu aan wax badan ka faa'iidi lahayn. Markay ugu yar tahay, waxa ugu badan ee wax lagu sheega ama lagu dhaliilaa waxa weeyaan xagga tayadaa laynaga dhaliilaa. Tayada jaamacadaha inta waddanka ku taalla dadaal halkii ugu sarreysay ay gaadhsiin kareen ba ay gaadhsiiyeen. Jaamacadaha qaarkood oo qurbajoogta door ku leedahayna way jiraan, inkastoo halkan aniga saaka guddoomiye jaamacaddeedu ka hadlayay oo qurbajoogtana ka mid ah. Marka waxyaabaha qaarkood waxaan qabaa inay aada qurbajoogta uga qayb qaadan karto, hadday ka mid tahay curriculumka iyo horumarintiisa, curriculumka sidii loo hagaajin lahaa, sidii waktiga maanta loo waafajin lahaa, waxyaabaha lagu darayo, waxyaabaha laga saarayo, in curriculumka development lagu sameeyo. Runtii door weyn waxaa ka qaadan karaan leeyahay qolyaha qurbajoogta aqoon-yahanka haddii ay u hagar baxaan inay jaamacadaha la shaqeeyaan. Waxyaabaha kale naga caawin karaan waxaa ka mid ah markay noqoto, inkastoo iyaguna culays haysto, bil iyo 2 yaroo bilood bay joogaan oo qaraabadii iyo dad ay booqdaan, iyaguna intaa kama baxayaan. Haddii waqtiyada laftigooda ay u yar hori lahaayeen inay jaamacadaha caawiyaan, at least yaanay ardayda gaadhine ay macallimiinta tababaro u sameeyaan muddada yar ee aad joogtaan. Haddaad tababaro u sameyn lahaydeen maamulka, shaqaalaha, macallimiinta, waxaa laga yaabaa in tayadii institutionska ay wax badan ka tari lahayd oo wax badan laga faa'iidi lahaa, kadibna macallimiinta iyo shaqaaluhu ay ardayda usii gudbini lahaayeen, si marka dambe waxyaabahan baahiyaadkan bulshadeenu u baahanay xataa wax looga qaban karo. Waxyaabaha qaarkood waxaa jirta aan facility-ga halkan waddanka laga heli karin, laakiin aan jeclaan lahayn inay qurbajoogtu doorkooda ay ka qaataan. Laakiin waa inay qurbajoogtu noqdaan kuwo ka go-an tahay in ay waxbarashada wax ku kordhiyaan, weliba institutionska sare. Waxaan kaloo ka codsan lahaa in wasaaradda arrimaha dibadda weliba joogtaa iyo dowladda hooseba bal xafiis isku xidha jaamacadaha iyo in la sameeyo qurbajoogta in la helo. Hadda waxaa la sameeyaa un xafiis qurbajoogta, laakiin bal in waxbarashada iyo isku xidha xafiis in la helo, si markaa wixii baahi waddanka ka jirta loogu gudbin karo, iyaguna wixii ay ka qaban karaan markaa loola wadaago, aynu uga tashano. Kulley tiimka kale aan uga bixi doonaa su-aasha waa intaasa kusoo kaabinaya. Waxaan ku wareejin doonaa Maxamuud.
Adiguna professor, fikirkaaga, adigoo khibradaada ku hadlaya, halkee ayaabaad is leedahay waxay ku engage garan karaan Awdal universities to the diaspora and community? Xagee baad is leedahay way kusoo engage garan karayaan? And keep it brief, thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Magacayga waxaa idhahaa Maxamuud Maxamed Aleel, waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada jaamacadda Borama University. Isku xidhka jaamacadaha iyo qurba joogta marka la leeyahay, jaamacaduhu horta haddii qurba joog la yidhaahdo aad bay ugu baahan yihiin. Waa haddii ay ka go-an tahay qurba joogtu inay jaamacadaha soo dhex galaan, waxna ku darsadaan. Marka la leeyahay waxaa ku darsadaan, innagoo xagga dhaqaalaha u leexanaa, iyadoon dhaqaale laga hadlin, qurba joogtu qaabkeebay wax u gashan kartaa jaamacadaha? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee laga jawaabi karo u baahan, waxaana ka jawaabi karaa annaga. Baahida qurba joogta loo qabaa maxay tahay? Xaggii dhaqaalaha saaka dhan baa laga sheekeynayay oo cidi ku laaban mayso. Xagga aqoonta haddaan yar dul istaago, dad waxaa jira xilliyo hore qurbaha galay, ama dadka shalay galay ka hadli maayo, dad xilliyo hore qurbaha galay baa jira, halkaa ku barbaaray, luqadihii ku bartay, dhaqanno kale ku bartay, aqoontiina halkaa ku bartay baa jira. Dadka waxaa lagaga faa'iidaysan karaa, waxaa jira waxyaabo aqoonta la xidhiidha oo waddankeenna ka maqan baa jira, ama practical ha noqoto ama theoretical ha noqoto, labada kay doontaba ha noqotee.
Waxyaabo qurbuhu ku horumareen baa jira xagga aqoonta, innagana inaan ku horumarna laynaga rabo. Qurba joogta waxaa jira, mar baan odhan jiray anigu guddoomiyihii Laac Ismaaciil Axmed Ismaaciil Samatar, hal baa muhiim ahaan lahayd baan idhahda anu, haddii lecturers uu ka qabto jaamacadaha oo ardayda jaamacad kastaaba hool bay leedahay, hoolalkaa lectures loogu qabto, ardaydu waxay heli lahayd halka aqoontaan imika hayno ay localka ku salaysan tahay aqoon international ah. Waxaan la heli lahaa dhaqanno kala duwan oo qaabkii loo horumarin lahaa waxbarashada ku salaysan. Innaga oo taa ka duulayna, waxa weeyaan, ma la heli karaa qurba joog u soo xarka xidhatay inay aqoonta horumar ka samayso? Halka qofka qurba jooga dibadda ka yimaadaa wuxuu soo labistaa suud buu soo xidhaa, wasiirro wuu soo diyaargaloobaa. Laakiin qof qurba jooga oo intuu jaamacadda yimaada lecture ka dhiibiya ma la helayaa? Hadduu jiro waa soo dhaweynaa, gacmo furna ku soo dhaweynaynaa si aan aqoonteena kor ugu qaadno. Markaa cidina kama qarsoonno waddankeena markaan joogno, kuwa jooga iyo kuwa yimaadaba, in baahi aqooneed ka jirta waddanka shiki kama jiro. Sidee baan isku kaashan karnaa marka haddaba jaamacadda iyo qurba joogta si aqoonta waddanka kor loogu qaado? Taasi waxay ku iman kartaa qurba joogta markay waddanka yimaadiin yayna ganacsi un awoodda saarine, sidee baan aqoonta waddanka kor ugu qaadi karnaa? Taana waxay ka ogaan karaan iyagoo jaamacada intay yimaadaan soo booqda, meeting-na la gala, xidhiidh la sameeya, soo marana jaamacadaha meel baa laga maamulaa, higher education meel xafiiska la yidhaahdo soo mara. Qof kastaaba aqoonta uu leeyahay intuu soo gudbiyo jaamacadda u baahan lagu xidho, markaa sidaana xidhiidh wanaagsan loo sameeyo. Taasaan u arkaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan kale waxa aan rabaa inaan weydiiyo Doctor Farxaan, tani unbay la xidhiidhaa. Doctor, ma u malaynaysaa inay jaamacadaheena ay u diyaarsan yihiin practical ideas ay la wadaagi karayaan diasporadeena, like for example in ay siin karayaan inay macallimiin noqdaan oo ay bixiyaan like online lectures, ama mararka qaarkood ay jaamacado kale la collaborate gareeyaan oo ay joint research ay samayn karayaan ama exchange program diasporadeena iyo ardaydeena halkan jaamacadaheena? Kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiimka soo qabanqaabiya xafladdan aadka u quruxda badan leh uu maaragtay hormoodka u yahay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo duqa magaalada Boorama iyo dowladda hoose, aad baan horta u salaamaya. Intaanan u gelin jawaabta su-aasha, waxaan jeclaan lahaa, kolley annagu jaamacado ay iyo dee waxbarid arday baan ku jirnaa. Laba dhinacba inay wax ka socdaanoo in jaamacadaha laftigooda horta diyaar ma u yihiin iyaga laftigooda oo maaragtay in diasporaha laftigooda in aan platform u samayno ay noogu yimaadaan, yacno diyaar ma u yihiin kuwa localka, yani jaamacadaha localki weeye? Taasi waa ta koowaad. Waxaan garanayaa waktigii aan jaamacadda dhiganayay, team baa nooga imanayay Ingiriiska. Markii dambe tiiman badan baa noo iman jiray, laakiin yacni waxaan tusaale ahaan ku bixinayaa yacno in dadka kale ee waddannada kale jooga inaad moodo inay waxyaabaha qaarkood inoogu jajaban yihiin. Tiimkaasi waxay ahaan tiim ka socda King's College Hospital London, oo runtii saddexdii biloodba mar noo iman jiray bay ahaayeen. Marka anigu waxaan qabaa in la iskaashan karo, waxyaabo badan la iska kaashan karo qurba joogta. Meelaha la iska kaashan karo waxa weeyaan dalka ay joogaan. Waxay joogaan dalal hore u maray oo waxyaabaha detailka ah innaga inaga dhiman iyagu dhammaystiray. Waxaan detailka uga jeedaa waxa weeyaan, innaga waad u fiirsatay, markaynu wax samaynayno finishingku had iyo jeer wuu inaga dhiman yahay. Waxaan ka codsan lahaa audienceku in lays yar dhegaysto.
Finishingka had iyo jeer guri haddaad dhisato waxbaa ka dhiman. Markaad soo gasho meel baa taagan, daaqad baa tuursoo leh. Waxbarashadana laftigeedana finishingka ka dhiman. Runta marka la sheego, finishingka waxa yaqaana qof meel kale ka yimi oo cid kale soo arkay oo experience wata ayaa arki kara. Waxaa laga yaabaa aniga inay normal ii tahay arrintani, laakiin qofka meeshaa kale ka yimi meesha ay bannaan wuu arkaya. Marka waxyaabo badan oonan dee kow iyo laba odhanayn ayaa meesha ayaa la iska kaashan karayaa. Waxaa se asal u ah in aynu u samayno, sida lasoo sheegay, xafiis. Xafiiskaa uun maahe inaynu tiro koobno dadkeenna wax bartay ee naga maqan, dadkeenna wax dhigi kara ee jaamacadaha akaademiga ku jira ee wax ku soo kordhin kara jaamacadaha dalka, in iyagana datadooda la hayo, xilliga ay iman karaan la hayo, deetana xafiiskaa loo soo datada haya uu la soo wadaago markaa jaamacadaha. Ta kale waxa weeyaan in strategic plan la sameeyo, qorshe, qorshahaasina uu yahay qorshe lagu keenayo dadka qurba joogta ah dalka lagu keenayo, oo marar badan waa la isku dayay. Runtii waxaan xasuustaa hay'adda IOM oo halkan ku qoran inay caafimaadka mar isku dayda inay keenaan dhakhaatiir. Qorshaha runtii waxtar badan aad umu lahayn intaan xasuusto, waayo dee dad badan oo ka raagay caafimaadka ayaa jiray in maaragtay la keeno. Marka runtii in dib loo boardka looga tumo, la qorsheeyo oo programyadii dib loo cusboonaysiyo lagu keenayo qurba joogta waa muhiim.
Aad baad umahadsan tahay, doctor. Su-aasha xigta sidoo kale waxaan rabaa inaan aan weydiiyo Professor Saleebaan oo dhinacayga fadhiya. Su-aashan waxa ay sheegaysaa, marka haddeertan waxaanu ka soo hadalnay, su-aashii koobaad waxay ka soo hadashay halka aanu rabno inaanu ka engage garayno diasporada, jaamacado ay ka engage garaynayaan. Su-aasha labaadna waxa ay ka soo hadashay fursadahee iyo dhinacyadee ayaa laga eegi karayaa. Hadda su-aasha saddexaad waxa ay abaaraysaa, marka laga imaado waxbarashada, besides teaching, sideeba diasporadu ay u invest garayn kartaa ama ay kor ugu qaadi kartaa jaamacadaheenna? Marka professor, kusoo dhawow.
Waxaan jeclaan lahaa su-aasha jawaabteedu si koobana in horta qurba joogtu diyaar moo yihiin in waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada saree jaamacada, inay wax ku darsadaan? Horta diyaar moo yihiin? Markaan leenahay qurba joogtu diyaar baa u yihiin, bimacnaa ugama jeedo wax lacaga kama rabo oo dee in lacag loo fikiro maahine. Horta wax kastoo kale aan u baahnayn anagaa diyaarsanayna. Qurba joogtu diyaar ma u tahay inay jaamacadaha iyagu wax ku daraan, inay tababaro ka bixiyaan, inay scholarship la raadiyaan, inay iyagu horta wax ku soo daraan? Diyaar ma u yihiin? Haddii qurba joogtu markaa ay diyaar u tahay, then institutionska jaamacaduhu waxay awood u leeyihiin inay diyaarin karaan, muxuu ahaa, marka institutionska jaamacaduhu waxay awood u leeyihiin inay diyaar waay institutionska markaa jaamacaduhu waxay awood u leeyihiin inay qaabili karaan wixii ay qurbajoogtu kala qabanayaan. Waxaa jirta hadda, sidaa lasoo sheegay, Doctor Farxaan soo sheegay, qurbajoog badan oo ka shaqeeya goobo waxbarasho dibadda ama jaamacada ama iskuulla. Waxaad arkaysaa meelaha ay ka shaqaynayaan oo kale oo xilliyada qaarkood qalab baa iska bedelaan institutionska ay ka shaqeeyaan. Waxaa fududaan karta haddii uu xidhiir jiro oo la isku xidhan yahay in qalabka halkaa laga bedelay halkanaa looga baahan yahayo, ardaydana looga faa'iideyn lahaa, waxbarashadeena looga faa'iideyn lahayne, in la isku xidhi karo oo wixii halkaa ka socon waaya halkan laynoo keeni karo si aanu ardayda ugu tababarno. Waxyaabaha kale loo baahay waxaa ka mid ah, waxaa jirta researchyo caalami oo la sameeyo oo maalgelin lagu helo qurba joogta. Markaa waxaan uga baahannahay waxay noqonaysaa inay iyaguna naga caawiyaan oo ay nala garab galaan marka researchada ama cilmi baadhisyaha la sameynayo iyo mararka scholarshipka ardayda lala raadinayo, inay iyaguna ka caawiyaan, haddii macallimiinta noqoto, hadday ardayda noqoto, hadday jaamacadaha laftigeeda noqoto, wixii ay wax raadin maalgelin ay raadinayaan, maadaamay wadannada iyagu ay joogaan ay ku garab galaan oo ay ka caawiyaan. Marka jaamacaduhu halkan wixii looga baahnaa oo dhan way diyaarsan karaan, wayna awoodi karaan, laakiin waxyaabaha dibadda ku xidhan baa qaarkood waxaa u baahdaan dee dad khubaraa ama wadannada nidaamkoodii iyo sharciyadoodii fahamsana. Marka iyagana waxaan codsan lahaa waxyaabahaas oo kale inay aad noogala shaqeeyaan, weliba in la sameeyo xafiis isku xidhaan. Anu ku codsan lahaa, maayarkii baa nala jooga, kusmiyey maayarkee.
Xafiis isku xidha qurba joogta iyo waxbarashada in la sameeyo si loo fududeeyo hadba gapka xagga ka jiriya inoo buuxin kara sanadkan la yidhaahdo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay, professor. Su-aasheedii afraad baan toos rabaa inaan u galo, aniga oo Maxamuud Maxamed Aleel siinaya. Su-aashan waxa ay tahay waxa weeye: jaamacadaha hal shay maanta, hal action point haddii aan maanta qaadanayno oon rabno inaynu samayno, maxaa ayay jaamacaduhu ay ku dari karaan initiative ah university slash diaspora? Hal initiative haddii aad, professor, aad sheegi karto. Ha, idinku aad u qaabaynaysaan diasporada ood odhanaysaan initiative noocaasaan rabnaa inay diasporadu nala gasho oon annagu rabnaa inaan jaamacaddeena kusoo darno, ay ha si ay nila shaqeeyaan, hal initiative.
Horta halba lama odhan karee, waa laga badin karaa. Hal markaa tiri waad soo koobtay, laakiin hal xaba haddaan ku soo koobo, halka shay ee diasporadu ka caawin karto jaamacadaha waa kor u qaadista arrimaha waxbarashada ayaan odhan karaa. Kor u qaadista arrimaha waxbarashada, iyadoo taa laba arrimood ay hoos imanayaan ama laba shay hoos imanayaan. Ta koobaad waxa weeyaan waa habka wax dhigista iyo wax dhigashada, waa mid. Ta labaadna waxa weeyaan jaamacadda marka la dhiganayo qaybo kala duwan bay leedahay, ama haddaan afka qalaad ku sheegno, different departments bay leedahay. Department kastaaba baahi baa ka muuqato. Marka lasii dhex galaa la ogaadaa baahideeda. Diasporadu markay noo timaado ayna qiimayso ayaa waxay qaadan doontaa go'aanka ah jaamacadda maxaa ka dhimood ku caawin kartaa. Haddayna ka dhinnaynna, waxaa encouragement ama dhiirigelin u noqonaysa jaamacadda: waad isku filantahay, hore u soco, waxaad u baahan tahay training yar baad u baahan tahay. Trainingkaasi laba mid unbuu noqon karaa: inaa xilliyada ay fasaxa yihiin, hadduu one week qofku fasax soo qaato, backgroundka waxa uu bartay uu tababar ku siiyo ardayda inta loo ballamiyo. Wayna ahayn in macallimiinta inta loo ballamiyo qaabka teachingka ay ardayda wax u barayaan tababar ay ka bixiyaan. Labadu way dhici kartaa. Marka waxa jaamacaddu waxay u baahan tahay waxa la ogaan karaa marka uu meesha yimaado isdhexgal dadka dibadda ka imanaya iyo dadka jaamacadda jooga. Markay isdhex galaan, iswaraystaan, indha indha inay timaado, macnihii research and development waxa marka la sameeyo ayaa waxaa iman karta in wax la ogaado. Researchka waxa baa lagu ogaanayaa, kadibna waxaa la ogaaday bay wax ka soo baxayaan. Wixii soo baxay qaabkeebaa development ama horumar loogu samayn karaa ayaa la iska weydiin karaa. Iskaashi labada dhinaci markuu yimaado ayaa jaamacadda baahideeda la ogaan karaa, wixii wax looga qabanayana la ogaan karaa. Ee wax walba waxaa ka horeeya bal horta in laysdhex galo, laysbarto, layslana socdo. Taasa kusoo koobayaan.
Aad baad mahadsan tahay, professor. Hadda mays odhan karnaa xafiisku waxa uu sanad dugsiyeedka intaanay soo gelin horteedoo kale inuu go'aamiyo inuu xidhiidho si toosa ula sameeyo diasporada?
Xafiisku haddii la sameeyo, xafiisku horta, xafiisku haddii la sameeyo, xafiis maxaa loo sameeyaa? Baahin jirta marka la ogaada xafiis la sameeyaa. Xafiiskuna wuxuu xalliyaa, layskama sameeyo. Innaga malaha qaar, dadka qaar ba wuxuu fahansiin xafiiska haddii la sameeyo waa la dhex fadhiistaa un. Xafiiska shaqaa loo sameeyaa. Shaqada loo sameynaya waxay tahay isku xidhka qofkii baahida ay haysay iyo qofkii baahidaa daboolayay. Xafiiska isku xidhka uu keenaya waxay tahay marka haddaba halkii lagu kala qaadanayay warbixinaha la xidhiidha jaamacaddaasi maxay u baahan tahay, taa kalese maxay u baahan tahay. Magaaladana maanta inta jaamacado ka jirta waad ogtihiin, weliba gobolladay gaadheenba magaalada inta laga baxay. Jaamacadahaasoo dhan marka laisku wada daro waa la qiimayn. Isku wada baahi maahane, mid waliba baahiday tahay baa xafiiskaa taalla. Dadkan qurba joogtii markay yimaadiina xafiiskaa la xidhiidhaana baahiyaha yaalla iyo jaamacadaha u baahan bay ogaanayaan. Markay taa ogaadaanba waxaa la samaynayaa jaamacaddan waxay u baahnayd iyo qofkani wuxuu waday markay isyeeshaan ayaa laysku beegayaa. Kadibna halkaasaa waxaa ka imanaysa development. Mar walba xafiiskaasi waa muhiim in la sameeyaa, waxna wuu soo kordhini. Xafiis la sameeyo haddii si daacada loo sameeyana marnaba xumaan kama soo kordhe, wanaaguma ka soo kordha.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan halkan si guud uga salaamayaa panelkeena sharafta leh, Maxamuud Maxamed Aleel, sidoo kale Doctor Farxaan Cumar Muuse, sidoo kale Saleebaan Bashiir Cumar. Saddexdooduba saddexda jaamacadaha haldoorka magaalada Boorama ayay kasoo jeedaan. Aad baad ugu mahadsantihiin waqtigaada iyo sharafta aadna siiseen. Sidoo kale Marti sharaftana aad baan u salaamayaa iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay waqtigooga sharafta lena siiyey. On behalf of the Ministry of Foreign Affairs and the Department of the Diaspora, I'm here to thank you all.